Tiim ka socda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley. Tiimkan oo loo soo diray diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee gobolka Gabiley ayaa waxay shir la qaateen barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka. Shirkan ay la qaateen barasaabka gobolka Gabiley iyo maayar ayaa ahaa mid ay dibadjoog ka ahayd warbaahinta madaxa bannaan leh. Markii shirka laga soo dareeray ayaanu wax ka weydiinay howlaha ay u socdaan iyo halka ay wax u marayaan, waxaana ugu horreynba warbixin naga siiyey isku duwaha howlaha guud Cabdi Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu kala kulannay runtii gobolka soo dhoweyn aad iyo aad u weyn. Hawshiina waanu ku guda jirnaa, insha Allah. Waxaanu noqonaynaa gobolka ugu hantida badan leh ee Somaliland ayaanu noqonaynaa, insha Allah, marka tirakoobku soo baxo. Bilaabay tiimkii wasaaraddu soo dirtay, anigoo isuduwo gobolka sii joogay, waanu bilownay, si fiican baanay u socotaa. Waxaananu mahad gaara u naqaynaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada.
Wax ka weydiinay guddoomiyaha tiimkan diiwaangelinta hantida maguurtada ah ee gobolka Gabiley, isagoo warbixin naga siiyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu nimi shalay, shaqada waxay naga siiyeen gacan weyn, si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn, hadday tahay guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, meeyarka ku-xigeenkiisa, maxay ahayd, isuduwayaasha, shacibka. Ma aha waxaanu iska leenahay, aad iyo aad bay hawsha gacan nooga siiyeen. Waxay kaloo noo abaabuleen degmooyinka kale iyada sii hoos yimaada maamulkooda. Rajo badan badan ayaanu ku qabnaa inaannu helno dhammaan wixii hantida dawladdu ahayd.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dhiiraday in uu diiwaangeliyo hantida maguurtada ah ee dowladda, taasi oo u baahan in dabagal dheer lagu sameeyo hantidii ay lahayd dowladdu. Hantidan maguurtada ah ee dowladda ayaa waxna la iibiyey, waxna ay ku jiraan gacanta dadweynaha, inta kalena ay ku jirtaa gacanta dowladda. Taas baana u baahan dabagal dheer oo lagu sameeyo. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.